Yay yihiin wasiirada cusub ee uu magacaabay Mustafe Maxamed Cumar? Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu isku shaandheyn ugu sameeyey golaha wasiirada deegaanka. Qaybtii ugu horreysay oo lagu baahiyey degalada ay baraha bulshada ku leeyihiin warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa lagu magacaabay wasiirro cusub, ku-xigeenno iyo maayarka caasimadda Jigjiga. Qaybta koowaad warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa 10 wasiir iyo ku-xigeenadooda lagu magacaabay, halka maayarka Jigjiga isna lagu magacaabay. Injineer Shaafi Axmed oo horey u ahaan jiray maareeyihii hore maamulka magaalada Jigjiga ayaa dib loogu soo celiyey shaqadii oo laga dhigay maayarka guud ee magaalada Jigjiga, halka guddoomiyihii gobolka Faafan Cabdixakiinna laga dhigay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida. Wasaaradda qorsheynta oo uu joogay Mubashir Dubbad waa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay Maxamed Cali, waxaana ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu saaxada ka baxay Mubashir Dubbad, saaxiibkii ugu dhowaa Mustafa Cagjar 5tii sane ee uu talada joogay, islamarkaana ay kala xarig furteen Mustafe iyo Mubashirba. Dubbad booskii wasiirka buuxa waxay saami wadaag yihiin wasiirka ganacsiga oo laga soo bedelay guddoomiyaha gobolka Faafan waa Cabdixakiine, waxaana la filayaa in magacaabista dambe uu ku sii dallici karo duqii caasimadda Jigjiga waa Injineer Siyaad Cabdi oo loo dalacsiin doono wasiir buuxa, halka Xasan Taadhi oo hadda ah wasiirka biyaha deegaankuna booskaasi uu waayi doono, waa sida xogaha hoose ay sheegayaane, oo isagana uu bannaanka ku soo dhici doono waa haddii Injineer Siyaad uu helo wasiir buuxa, saaxiibkii Mubashir Dubbadna ay doonta isla sii raaci doonaan Xasan Taadhi. Cabdiwaaxid Cabdi oo ahaa madaxii xafiiska baarlamaanka ayaa isna laga dhigay ku-xigeenka dakhliga, waxaana halkaasi ay u muuqataa inuu isna booskii ka riixday Saadiq Cabdiqaadir oo ahaa ku-xigeenkii beeraha, walow haddaba ay qayb ka yihiin xubnaha la magacaabay ku-xigeenka beeruhu. Maxamed Axmed Gurey, wasiir ku-xigeenkii dakhliga, ayaa isna u dallacay wasiir buuxa oo laga dhigay wasiirka curinta tiknolojiyadda. Way badan yihiin sida xogaha ay Jubba Times ku helayso magacaabista iyo isku shaandheynta. Qaybaha xiga ayaase la filayaa inay madaxtooyadu soo fasaxdo dhowaan. Sidoo kale gobollada ayaa iyaguna isku shaandheyn lagu samayn doonaa oo dhammaan gobolladu waa uu ku dhex dhacay Mustafe Cagjar. Waxaa jira wasiirro darajada koowaad oo ay Mustafe iswataan, kuwaas xilka qaadis marnaba ku samayn maayo, keliya inuu dhardheeraha isu weydaariyo ayaa suuragala, sida wasaaradda maaliyadda oo uu joogo Cabdiraxmaan Hurre, wasaaradda beeraha Doctor Cabdiqaadir Iimaan, warfaafinta oo jooga Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, waxbarashada oo jooga Cabdulaahi Laag iyo kuwo kale. Wejiyo cusub, wasiirro hore saaxada siyaasadda uga soo muuqday iyo waxay isugu jiraan xubno meelo hoose ka soo dallacay sida muuqata. Waxaan sugi doonnaa wareegtooyinka xiga iyo cidda kale oo ay salfan doonto. Halkaan isha ku haya xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonnaa.